Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu cala muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray suuratu alqasas, tafsiirkeedaynu ku soo jirray qisada aynu soo marray ee Nebi Muuse, faistakaahahu aladii min shiicatihi cala aladii min caduwih, mawduuca ku saabsan istiqaasada. Waxay culammada Ahlusunna waljamaca isla oggol yihiin istiqaasada noocan oo kale ah ee umuuraha xisigaa ku saabsan ee qofku wuxuu kari karo la weydiisanayo qof xayi oo xaadir ah, wuxuu awoodi karo oo dhib ku sugan uu cid ka gargaar weydiisto, yacni sida cadow dhibaataynayo aanu isagu iska daafici karin inuu cid ka gargaar dalbo, yacni markaa awoodi karto ka dhicin karta, noocaasi inay bannaan tahay waa bilijmaac. Ahlucilmiga dhammaan baa isku waafaqsan. Saas aawadeed dadka qaarkood inay deliishadaan aayaddan oo kale ay deliishadaan oo yidhaahdaan istiqaasada amwaaddu inay bannaantahay inoogu daliil tahay, waa arrin aan sax ahayn oo baatil ah. Waayo dadka dhintay gargaar weydiisadka la gargaar weydiisanayo iyadoo laba daarood la kala joogo la gargaar weydiisanayo, qofku daaru dunya uu joogo, maydkiina daarulbarzakh uu ku sugan yahay, in markaa uu gargaar weydiistaa mid u bannaan maha. Umana gargaari karo, mana oga gargaar weydiisadkiisa iyo waxa uu ku hadlaayo ma oga oo kama warqabo. Mar labaadkana hadduu ogaan lahaa uma gargaari kareen. Waaladiina tadcuuna min duunihi maa yamlikuuna min qitmiir in tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum walow samicuu ma stajaabuu lakum wa yowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum. Kuwa Allah sokadii baryaysaan ma hananayaan xuubka laftimireedka ku wareegsan in la eg hanan maayaan. Amwaaddaa dhimatay iyo ashyaada kale ay caabudayeen ay gargaar weydiisanayeen waxay hananayaan ma jirto. In tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum, haddaa baridaan baryadiinna maqli maayaan, idinma maqlayaanba. Walow samicuu ma stajaabuu lakum, hadday idin maqli lahaayeenna idinmay ajiibeen, oo inay markaa yeedhmadiinna ajiibaan oo idin gargaaraan ma kari karaan. Wa yowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum, maalinta qiyaamana shirkigaa rabbi ugu shariig yeesheen bay ka kufrinayaan oo ka yacni markaa ay beeninayaan. Maa kaanuu iyaana yacbuduun, annaga namay caabudi jirin bay odhanayaan. Marka calaa kulli xaal istiqaasadii amwaadda aayaddu daliil uma aha, laakiin noocani waxay tahay noocii laysla oggolaa inay bannaan tahay, noocaas weeye. Saddexda shardiya haddii ay dhammaystiran yihiin, an tas'ala alxaya alxaadira bima yaqdiru calayh, yani waxa weye waa nooci wey. Laakiin waxa weeye wax Allah mooye cid kale aynay kari karin inaad weydiisato, aad u gargaar weydiisataa kuma bannaana, aan makhluuqba awoodi karin. Ya sida ibogsii shifaaga dee Ilaahay baa la gaara. Allahuma raba annaasi mudhiba alba'si ishfi anta shaafi laa shifaa'a ilaa shifaa'uk, dembi dhaafka Allah baa la gaara. Waman yakfir adunuuba ila Allah, ya yacni Allah oo keliya dembiyada dhaafa. Marka shaygii Allah mooye cid kale aynay kari karin makhluuq inaad weydiisataa waxay noqonaysaa shirki bay noqonaysaa. Allah waxa uu yidhi: walamaa warada maa'a madyana wajada calayhi ummatan min annaasi yasquun. Walamaa warada markuu gaadhay maa'a Madyan, yacni ceelkii Madyan ama biyihii Madyan markuu gaadhay, waa ceelk meeshii ceelkoodii weeyaane, wajada calayhi korkiisa wuxuu kula kulmay, korkiisa wuxuu ka helay ceelka korkiisa ama biyaha korkooda wuxuu ka helay ummatan min annaas, yacni koox markaa dadka ka mida ayuu ka helay, kooxdaasoo yasquuna waraabinaya, ay mawaashiyahum xoolahoodii waraabsanaya ama akhnaamahum adhyahoodii waraabsanaya. Wa wajada wuxuu helay min duunihim imra'atayni, yacni dadkaa sokadoodana wuxuu ka helay oo kula kulmay imra'atayni laba dumara, labadaa dumaroo taduudaani celcelinaya adhigooda, iyagoo adhigooda hori maayaan waraabinna maayaan, laakiin way celinayaanuun. Adhyaha kale waa la waraabinaya, laakiin adhiga la waraabin maayo, waa la weetaynaya, waa la celinaya. Taduudaani yacni markaa imra'ataynkaa laga sifaynaya. Labadaa dumaroo taduudaani celcelinaya adhyahooda, celinaya adhyahooda. Qaala wuxuu yidhi Muuse, maa khatbukumaa, sha'nigiinnu muxuu yahay, xaalkiinnu muxuu yaho?
Adhigiinnan loo waraabin la'yahay, u waraabin la'dihiin. Ya adhigii kale waa la waraabinaya, laakiin adhigan lama waraabinayo. Sha'nigiinnu waa maxay xaalkiinnu? Qaalataa waxay yidhaahdeen labadii hablood, laa nasqi ma waraabinno adhigayaga xataa yusdira ilaa ay fuliyaan alricaa'u, kuwa markaa adhyahan raacaya ilaa ay fuliyaan xoolahooda ma waraabinno. Wa abuunaa aabbahayana shaykhun kabiir, waa shaykh weyn, waa oday weyn weeye, waa oday da'ah oo weyn. Fasaqaa lahumaa, fasaqaa waa waraabiyey Muuse lahumaa labadii hablood buu adhyihii u waraabiyey. Uma tawallaa, dabeedna waa jeestay, ila dilli, hadhka ayuu u jeestay, geed hadhkii. Fa qaala wuxuu idhi Nebi Muuse, markan nebi ma ahayna dib baa nebiga laga dhigi doonaa oo loo waxyoon doonaa. Hore muqadar waa u ahaa in markaa nebi noqon doono, waa sii qornayd, laakiin marka loo waxyoonaya nebiga laga dhigayaa waa markuu noqdo ee uu sii socdo ee uu markaa xaggii Masar ku laabanayo. Waynu tegi doonaa qisadeedii insha Allah. Fa qaala wuxuu uhi rabbi, rabbigayow, innii anigu limaa anzalta ilaya, kaad igu soo dejiso korkayga, maadi baa la sheegay, mudaaric baa loo jeedaa, ay limaa tunziluhu ilaya, kii aad ii soo dejiso oo min khayrin khayr ah, bimacnaa cunto ah, ama min khayrin maal ah, faqiirun waa u baahna. Wixii khayr ee maanta wixii markaa aad ii soo dejisa isiiso ee cunto ah waa u baahnay. Caana maallaanu markaa waxa weye caleen mooyaane wax kale aanu cunin. Caleenta dhirta ayuu ku noolaa bay yidhahay masaafadaa badanee uu soconayay. Dad uu sii maray oo u sii hoyday iyo laynooma sheegin. Waxaa ka muuqata inta u dhexaysa inay waaqla ahayd, aan cidi joogin. Dhowr maalmood baanu soconay. Fa jaa'athu waxa u timi Muuse, ixdaahumaa labadii hablood midkood baa u timi. Waxay u timi tamshii xaalay soconaysay u timi. Waxay soconaysay cala istixyaa'in xaal ay tahay kaa'inatan mid ku sugan, cala istixyaa'in xishood mid ku sugan xaalay tahay bay soconaysay. Qaalat waxay tidhi inna abii aabbahay baa yadcuuka kuu yeedhaya. Wuxuu kuugu yeedhayaa liyajziyaka si uu kaaga abaalgudo oo kaaga abaalmariyo ajra maa saqayta lanaa, ay ajra saqiika lanaa, waraabkaad noo waraabisay xoolaha mushqaayaddeedii suu kuugu abaalmariyo kuu siiyo ayuu kuugu yeedhayaa. Maadu waa masdariyo, iyadiyo ficilka ka dambeeyaa masdar laga dhalaalinaya, dabeedna ajraa loo idaafaynaya, ajra saqiika lanaa. Falammaa jaa'ahu markuu Muuse u yimi odaygii, wa Qasa calayhi alqasas, wa Qasa uu ka qisoodoo ka warramay calayhi odaygaa uuga warramay alqasasa ay ilmaqsuusa kii laga qisoonaayey uga warramay taxanihii hawshii la soo kulantay iyo siday ahayd. Qaala wuxuu yidhi laa takhaf. Odaygii baa ku odhanaya, odaygii weynaa ayaa ku odhanaya laa takhaf, ha baqin, najawta waad ka badbaaddo, waad ka nabad gashay min alqawmi aldaalimiina, duulkii daalimiinta ayaa xadgudbay waad ka badbaaddo, waad ka nabad gashay, ha baqin. Qaalat waxay tidhi ixdaahumaa labadii hablood mid ka midii waxay tidhi yaa abati aabbahayow ista'jirhu shaqaale inooga dhigo, ajiir ka dhigo, mid kuu shaqeeyo ajiir ah. Ajiirku waa maxay? Waa mid la kiraysto oo kuu shaqeeya, caamil kuu shaqaynaya, ujro kuugu shaqaynaya. Ista'jirhu yacni markaa ajiir ka dhigo oo shaqaale inooga dhig, mid yacni markaa inoo shaqeeyo adhiga inoo raaca oo mushqaayad aad ku siiso, yacni markaa sidaa ka yeel. Inna khayra man kii waxa ugu wanaagsan ista'jarta ay ista'jartahu aad ajiir ka dhigatayoo aad shaqaale ka dhigatay oo hawl u diratay, mushqaayadna ugu dirayso, waxa ugu wanaagsan alqawiyu ka xoogga badane alamiinu ammaanada badan. Ruux xoog badanoo dee wixii loo diro qaban kara oo aan tamar yarayn. Mar labaadkana amiinoo ammaano badanoo wax khiyaano ana aan isku dayniyo sagsaag. Ila waxaa jira qof marka waxa weeye xoog badanoo haddana hawshii loo diray ishakranaya. Hadduu doono qofka dirtay Ishiisuu iska eegaya, markuu arkayana waa shaqaynaya, marka kalena waaba iska fadhiisanaya. Dee kaasi amiin maaha, ammaanadii baa maqan. Yaa midna waa daacado, wax waa qaban karaaye, laakiin kartidii iyo awooddii baa ka dhimanoo waa daciif. Sidaas aawadeed wixii la rabay inuu qabto si fiican uma qaban karo, laakiin waxba iska hakaran maayo. Maxaa ugu fiican ka labada sifa u kulmeen? Alquwa waalamaana, yacni xoogga iyo amaanada. Allah wuxuu inoo sheegayaa Nebi Muuse calayhi asalaam xagga iyo Madyan buu u kacay. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen wuxuu Muuse garanaya dee qaraaba inay ka dhaxayso Madyan, oo waxaa la yidhaha Madyan waa ina Ibraahim baa la yidhaahdaa. Markaa dee Nebi Ibraahim bay isugu yimaadeen, waa Madyan ibnu Ibraahim, siday sheegeen ahlu tawaariikh. Calaa haada, maadaama markaysaa waxaa qaraabanimo ay ka dhaxaysay, wuxuu is yidhi ku eero qolada Madyan oo xaggooda qabo. Masaafo badan baana u dhaxaysay oo dhowr maalmood baa la soconayaa la yidhi. Masaafo dhowr maalmood la socdo ayaa u dhaxaysay. Mar labaadkana waddada ma garanayo, waa nin dhul maro oo dee waddada yaqaano oo meesha loo maro garanayo ma ahay, laakiin dee Ilaahay buu weydiisanayay oo ka rajaynayay inuu Ilaahay hanuuniyo. Ficlanna Ilaahay waa hanuuniyey. Qaala casaa rabbii an yahdiyanii sawaa'a asabiil. Hidaayadii ariiqaa soo gelaysa, waddadii markaa dariiqa uu ku socdo in Ilaahay ku hanuuniyo baa mutabaadir oo macnaha ugu horreeya soo gelayaabaya. Wuxuu socdaba sahay ma sito, biyo ma sito, waxba ma sito, ila wuxuu ku baxay xaalatu idiraar. Maaha nin diyaar garoobay oo dee markaysaa markaa safar iyo masaafo badan inuu socdo ku talagalay oo sahaydiisii qaatay maaha. Ee xaalatul idiraar bay ahaydoo waxa lagu uri waa lagu dilayaa, dilkaagaa lagu tashaday, yaa degdeg u baxa. Dee markay caynkaa noqotay, waxay noqotay inuu hor ka baxo. Waxay ahlucilmigu yidhaahdeen ilaa Madyan uu ka gaadhayey caleenta dhirta ayaa cunto u ahayd, yaa dhirtaa caleenteedu cunayay bay yidhahdeen. Wuxuu socdaba isagoo dhowr maalmood xaalkiisu caynka ahaa, intaana weliba socod ku jiray, masaafooyin badan inuu socdayo nin u bartayna dee maaha. Xaaladda caynkaasa wuxuu gaadhay ceelkii Madyan buu gaadhay. Wuxuu la kulmay ceelkii Madyanoo dad doori joogaanoo xoolaha ay waraabsanayaan adhyahoodii, iyo laba habloodoo meel gaara oo ka go'an meesha dadkani xoolaha ay yacni markaa ka waraabsanayeen, ka yaro durugsan ama ka go'an, ku celcelinaya. Marka dee xoolaha markaa biyihii u muuqdaan iyo kuwii la midkaa inay cabbayaan, xaaladda caynkaasa dee waxaway celin badan bay u baahan yihiin. Wajada min duunihim imra'atayni taduudaan, way celcelinayaan adhigaa inay markaa waxa adhyaha kale ka dhex gelin, biyaha u cararin, saasay markaa u celinayaan. Dabeed wuu su'aalay, qaala maa khatbukumaa, sha'nigiinnu muxuu yahay? Ya sha'nigiinnu muxuu yahay? Waxay ku tusinaysaa haddii khalwo iyo waxba aynay jirin, fitnana laga aamin yahay, yacni markaa dumar in lala khitaaba inaan dhibi ku sugnayn, laakiin lama badinayo hadalka. Xaajada inta awa inaan laga badin. Su'aasha markaa hadalka dhex marayaaba waa kooban yahay. Maa khatbukumaa, way u sheegeen iyagana qisadoodii bay u sheegeen. Sha'nigoodu waa maxay? Waxay yidhahdeen xoolaha ma waraabsanno. Bimacnaa maxaa u celinaysaan xoolahana loo waraabin waayey? Waxaa loo waraabin waayey rag waraabiyo ma haysanno, aabbahayana waa gaboobo ma waraabin karo, annaguna dumar baanu naho ragga ma dhex geli karro, waxaannu sugaynaa intay iyagu ka fulayaan si aanaan raggii u dhex gelin. Waxaa la diidaya maxay? Alikhtilaat bayna alrijaali waannisaa, ragga iyo dumarku inay isku dhafmaan oo isdhex galaan yaa ayaa la diidaya. Dhammaanna sharaa'icda waa ku sugnay in ikhtilaadka marka waxa laga fogaado oo ragg iyo dumarku inay isdhex galaan fitna ka imanaysa, waa la diiday. Yacani waxa weye xataa cibaadadii iyagoo cibaado ku jira maxaa rag iyo dumarku u wada safan waayey? Miyay dhici kartaa markaysa markaa rag iyo dumarku inay isku saf noqdaan? Ya waxa weeye markaa ma bannaano taasi, ma suuragala. Waa la kala soocay, safafkii waa la kala duway, dumarkaa safaf gaara loo yeelay, raggana safaf gaara. Waxaa la horraysiyey weliba safafka ragga, kuwa dumarka waxaa laga dhigay xagga dambe. Khayru sufuufi rijaali awaluha wa sharuha aakhiruha.
Yacni cidiba cidday uga fog tahay dumarka ayay khayriyada uga dhowday. Cidiba cidday uga dhowdahay yacni dumarka ajnabiyaadka ah bay sharka uga dhowdahay iyo fitnadii ya ay uga dhowdahay. Marka waxaa la diiday in la ysdhex galo oo raggi iyo dumarkii ay isdhex galaan baa la diiday. Adilo badan baana dee laga qaadanaya ikhtilaadka in la diiday. Maanta waxa weeye gaaladu waxay ku baaqayaan ragga iyo dumarku inay saa isugu dhafmaan, aan la kala socnaan, ilaa ay ka dhigeen marka iskuullada iyo jaamacadaha iyo ay dhiganayaan in la yidhaahdo cidda wax soo wada akhrisanaysaa waa inay kala nooc noqotaa, inan iyo inan kasta waa inay wax soo wada akhristaan, iyagu saaxiibaan wax wada akhristaan. Laba inan lama rabo, laba habloodna lama rabo. Waxaa la rabaa inan iyo inan baa laysku lamaanaynaya. Labadiinaas wax soo wada akhrista, labadiinaas wax soo wada akhrista. Yani waxaa la doonayaa fitnadii baa la doonayaa in la sahlo maarata, saasaa la rabaa. Beledadii islaamkana tiibaa la doonaya in loo soo waarido. Hadda maarata tii baa la rabaa sharciga. Laakiin waxaa laynoo sheegay ikhtilaadkii la yska ilaaliyo, laga fogaado. Xataa dariiqa marka la maraayo ayaa laynoo sheegay in isku meel aynay marin. Ya nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu arkay dumarka dariiqa maraya wuxuu ku yidhi: laysa lakunna an taxquqna ariiq, idinma sugna waddada bartankeeda inaad martaan haddaad dumar tihiin. Ya calaykunna bixaafaati turuq, waddooyinka dacallada mara, dacallada. Ragguna bartanka ha maro, dumarkuna dacalka ha maraan, gees ha u baydhaan. Inay bartanka iska soo marto oo markaysa markaa yani waxa weeye ninkii markaa uu gidaarka isku looho oo markaa dacalka isagu maro, xaq waxay u leeyihiin dumarku inay maraan dacallada, marka inay maraan oo gees u leexdaan. Dumarkii saxaabiyaadka markuu sidaa nebigu ku yidhi waa fuliyeen, xataa ina thawbaha la yaclaqu biljidaar. Wax kale iska daaye, siday markaa dacallada u marayeen wakhtiyada qaar baa maradu ka qabsanaysay markaysa waxaa gidaarku ka qabsanayay maradu. Waa siday ugu dadaalayeen inay ka fogaadaan. Hadda maarata dumarku markay salaadda ragga la tukadaan, nebigu wuxuu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam: yaro jooga intay dumarku baxayaan, maxaan isku mar ha ka dareerina. Waxaa laga fogaanaya maxay? Ikhtilaadkii baa laga fogaanaya, in laysdhex galo ayaa laga durkayaa. Adilo badan baa ku soo aroortay, waxyaalo badan bay leedahay. Hablihii waxay yidhaahdeen: laa nasqi xataa yusdira alricaa'u, ma waraabinno ilaa dadka xoolaha la joogaa oo xoolaha waraabsanayaa ay yacni iyagu fuliyaan xoolahooda ka hor ma waraabinno. Aabbahayana waa sheikh markaa gaboobay oo da'ah oo yacni isagu wax ma waraabin karo. Marka saasaan u sugaynaa ilaa intay ka faaruqayaan. Fasaqaa lahuma, Nabi Muuse calayhi asalaam waa u waraabiyey. Waxba lama gorgortamin, maxay siinaysaan waxba ma odhan, ixsaan iyo samafal bay ka ahayd. Labadii hablood baa adhigii u waraabiyey. Dabeedna geed hadhkii ayuu ku leexday, geedkiibuu iska hadhgalay. Dadkii uma tegin, isuma sheegin, geedkaasuu iska hadhgalay. Ilaahay buu u cawday, shakaa ila allah, makhluuq uma caban. Faqaala rabbi innii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir. Ilaahayow waxaad ii soo dejiso, bimacnaa waxaad i siiso oo khayr ah ama maal ama cunto ah, waa u baahnahay. Maaduna waxay tahay waa mawsuula. Marka ilaahay buu u cawday, waxay noqonaysaa fii macna ducaa, barya uu ilaahay baryaayo inay la macno tahay, cabashada uu ilaahay u cabanayaa, barya uu ilaahay baryaayo inay la macno tahay noqonaysa. Waxaa ka muuqata daal iyo markaa waxaa gaaja mid walba inay ku sugnayd, waana daallan yahay waana gaajaysan yahay. Hablihii adhigii waxay geeyeen goor hore oo aynay geyn jirin waagii hore. Aabbahood wuxuu weydiiyey, maanta sababtu waa maxay, waa soo dheerayseene? Dabeedna waxay yidhahdeen nin noocaasaa nala kulmay, saasuuna weydiiyey, saasaanu ku nidhi, waa noo waraabiyey. Nin socotaa baanu ahaa. Markii dambena ma tegine, geed meeshii u dhow ayuu iska hadhgalay. Odaygii wuxuu u soo diray labadii hablood mid ka mida, wuxuu ku yidhi u yeedh. Fa jaa'athu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa, midkood baa u timi, laynooma cayimintay tahay, ixdaahumaa baa la odhanaya. Mar labaadna waa inugu soo noqon doonta, tii yaraydba ma tii weynaydba laynooma kala cayimin, waayo mawdiculcibra bes baa la sheegaa qur'aanka, waa la ibhaamiyey.
Magacoodii lama sheegin, odayga magaciisii lama sheegin. Yacni waxa weye mawdicu alcibra bes lagu kaaftooma. Markaasaa mufasiriintu isku khilaafaan tan noocaas oo kale, oo markaasay odhanayaan tii yarayd buu u soo diray, mee tii weyneed buu u soo diray. Qaalat ixdaahuma, tan tidhi tii yarayd bay ahayd, mee tii weyneed bay ahayd. Yacni waxa weeye ixdabnataya haatayni, tii weyneed buu u guuriyey, mee tii yarayd buu, yacni mid walba khilaafkay geliyey. Ya wax faa'iido hadda inoogu sugan labada tay ahayd iyo magaca la odhan jiray faa'iide inoogu jirtaa ma jirto. Mawdic alcibra waxa weeye inta ah baa lagu kaaftooma. Marka ashyaada la ibhaamiyey waxa fiican ibhaamkooda in loo daayo. Xataa culamadu isku khilaafaan ninkani ma Shucayb buu ahaa mise shakhsi kale oo saalix oo wanaagsan buu ahaa. Laba qowl baa ku jira. In badanoo culamada ka midi waa yidhahdeen Shucayb buu ahaa, laakiin daliil umay keenin. Ya ahlucilmiga qaarkoodna waxay ahayn waa saalixu Madyane, nin reer Madyan oo saalixa buu ahaaye ee Shucayb ma ahayn. Waayo hadduu nebiga Ilaahay ahaan lahaa waa la sheegi lahaa, wax markaa ku tusinaya ayaa lagu sheegi lahaa. Markaa saalixu Madyan in la yidhahdo la iskaga kaaftoomo, intaa lagu gaabsado baa fiican, taasaa fiican. Labadii hablood mid ka mida u soo diray, iyadii baa u timi. Waxay u timi iyadoo soconaysa oo si xishood leh u soconaysa. Waxaa laga qaadanayaa dumarku inay xishoodaan, yacni sunno qadiimana ay ahayd oo yacni diini ah inay dumarku xishoodaan. Haddee gabadh xishood weyday, yacni waxa weeye waa ceeb weyn weeye. Haddii ay noqoto markaysaa markaa bilaa xayaa noqoto waa ceebaysanta. Yacni xishoodku waa hu macnawi ah. Hugii baa wuxuu u qaybsamaa hu xisi ah oo la gashado iyo hu macnawiya qofka ceebtiisii dee asturaya. Markaa dumarka xishoodka, iyadoo xishoodku fiican yahay rag iyo dumarba, ayuu si gaarana dumarka ugu sii fiican yahay. Waxay u timi iyadoo u soconaysa si xishood leh, tamshi cala istixyaa. Istixyaa weliba markaa waxaa calaa xayaa lama odhan, istixyaa baa la yidhi. Ziyaadatulxuruuf baa ku sugan, marka xishood badan iyadoo ku sugan. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen xataa dee marka ay la hadlayso afka ayay markaa marada saaraysaa oo caynkaas ama gacanta saaraysa. Dhallinyarada qaarkood waxaa u caadaa marka su'aal la weydiiyo afkay gacanta saaraan. Ya markaasna ardayda waqtiyada qaarkood markaan wax weydiiyo ay afka gacanta saaraan, ayaan ku idhahaa cidda afka gacanta saarta ma taqaaniin? Markaasay qoslaan afka gacanta ka qaadaan. Marar badan bay dhacday. Marka iyadoo xishoonaysay u timi. Dabeed waxay ku bilowday ina abii yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lana. Aabbahay baa kuu yeedhay. Intaynay wax kala sheegin bay aabbaheed sheegtay. Ya si waxa weeye macno kale iyo khawaatirka wax kale aan markaa niyadda ugu soo dhicin. Aabbahay baa kuu yeedhaya. May odhan kaalay kaalay, hadalka ma bilaabin, waa lagu yeedhayaa. Waxay horraysiisay aabbaha. Inna abii yadcuuka, aabbahay baa kuu yeedhaya. Weliba waa adkaysoo yacni innada oo xarfu tawkiida bay keentay. Wuxuuna kuugu yeedhayaa suu kaaga abaal mariyo oo kuu siiyo mushqaayaddii xoolahaad noo waraabisay. Saasuu kuugu yeedhaya. Waa raacay tafaasiil iyo waxba lama gelin. Aabbahaa muxuu yahay, muxuu caynkana, ma waxba ma weydiin. Faadilaaduu la galay ma jiro. Ya dumarka ajnabiyaadka dee in sheekada la iskala wada maaha. Qadarka xaajada bes waa in lagu kaaftoomaa. Wixii aan xaajo loo qabin waa inaan la gelin. Ina abii yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lana. Dabeed markaa waa tegey. Markuu odaygii la kulmay wuxuu uga warramay qisadiisii. Oo dee markiiba markuu waraystay warkiibuu u sheegay. Wuxuu ku yidhi saa iyo saasaa dhacday caynkaa, yacni Fircawn iyo wuxuu kala kulmay iyo xaaladuhu soo maray iyo ayuu uga warramay. Iyo akhiiran markii ugu dambaysay nin reer Banu Israa'iil ah iyo nin markaa qibdiyiintii ka mid oo islaynaya inuu markaa isyidhi ka dhici kan markaa laga taagta badnaayee laga awoodda batay, ayuu isyidhi ka dhici kan cadowga ah. Dabeedna markaa gacantii uu ku dhuftay buu u dhintay. Markii dambena in lagu tashaday oo la doonay in la dilo oo loo soo digay, qisadiibuu sidii uga warramay iyo waxyaalihii ka horreeyey.
Qasaskaa markuu u sheegay, addaahir wixii ka horreeyeen inuuga warramay weeye. Wa Qasa calayhi alqasas, wuxuu ku yidhi ha baqin, laa takhaf, ya najawta min alqawmi aldaalimiin. Dadkii daalimiintii xadgudbay ee Fircawn iyo ciddii la jeeniga ahayd waad ka badbaaddee, ha baqin. Oo Fircawn Madyan ma xukumo, halkan kama taliyo, dhulku ka talin jiray kama mid aha. Markaa ka soo badbaadaye ha baqin, halkan kuugu iman maayo, xukunkiisu halkan ma soo gaadhsiisna, halkanna kuugu iman maayo. Najawta min alqawmi aldaalimiin. Labadii hablood mid ka mid ah waxay tidhi, aabbow, ninkan waxaad ka dhigataa yacni shaqaale ka dhigo, yacni ujro iyo mushqaayad kuugu shaqeeya. Waxay ogaatay ninkani meel gaara uu ku socdaa inaynay jirin, cadowgaas dilaya ayuunbuu is yidhi ka soo baxso, ee meeluu hadda ku socdo u qoondaysan halkaa aad qabatid ama aad aadid ma jirto. Mar hadday caynkaa tahay meel walba waa joogi karaa uu ku badbaadayo, halkanna waxay ka mid tahay meeluu ku badbaadayo. Sidaas mar hadday tahay ninkan shaqaale inooga dhigo, adhiga ha inoo raaco, hainoo yacni adhiga ha inoo raaco, hana inoo waraabiyo, mushqaayaddaana ku sii marka waxa dee yacni markaa kharash ku sii, lacag ama xoolo. Yaa abati ista'jirhu. Ya aabbe marka lala khitaabayo lala hadlaayo waa in aabbow la yidhaahdaa, hebelow waa inaan la odhan. Ya ama waxa weeye markaa aabbahaba aan laga tegin, yaa abati saasay ula khitaabaysa. Ista'jirhu, ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Cidaad shaqaale ka dhigato waxaa u wanaagsan ka xoogga leh ammaanada badan ee xoogga badan, kaasaa marka waxa weeyaan ugu wanaagsan midaad shaqaale ka dhigato. Waxaa laga qaataa labada sifee ciddii wax loo dhiibayo ama loo diranayaba lagu eegayo ama mas'uuliyad loo dhiibaayo. Waa maxay? Waa alquwatu waalamaana. Shay waliba u baahan yahy, wax kasta oo la qabanayo oo xil ah ama shaqo ah waxay u baahan tahay laba sifo. Labadaa sifo waa maxay? Waa alquwatu waalamaana. Waa inuu karti iyo xoog u leeyahay waxaan uu ku qabto. Qof daciif aan qaban karin hadduu yahay in loo dirto ma aha, kartiyo awood buu u baahan yahay. Waxaa jira mid xoog lehoo laakiin wahsi badan, yacni quwadii waxbaa ka sii ah. Ya waa inuu markaa xoog iyo karti u leeyahay. Mar labaadkana waa inuu ammaano u leeyahay oo uu ilaalinaya. Wax kasta waa caynkaas, hadday mas'uuliyadda guud tahay, hadday mas'uuliyaadka ka hooseeya tahay. Qofka marka waxaa la doonaayo in laga dhigo madax, ya oo ummaddu marka waxa weeye ay yacni markaa doorato, waa inay ku eegaan alquwatu waalamaana. Xoog iyo karti ma u leeyahay hawshan inuu qabto. Ashyaada qaarkood kartiday u baahan yihiin waxa weeye waa dee muruq keliya. Ashyaada qaarkood kartidii waxaa soo gelaysa iyo xooggii waxaa soo gelaya cilmiga, aqoonta ayaa soo gelaysa. Oo haddii aanu aqoon u lahayn dee markaa quwadii uu ku qaban lahaa male, quwadii uu ku qaban lahaa male. Ashyaada qaarkoodna xoog keliya u baahantay. Iminka qaadi haddii ruuxa laga dhigaayo, quwadu u baahan yahay waa maxay? Waa xasmi iyo go'aan inuu leeyahay. Mar labaadkana cilmi waa inuu leeyahay. Ya yacani cilmigu quwadii buu soo gelaya. Xasmi iyo go'aanna waa inuu leeyahayoo go'aanka waxa weeye dee munaasibka ah waa in markaa aanu labaclabac ka samaynayna, siduu ay tahay u qaadanaya go'aanka. Ya hadduu markaa qadhaadhiya waxay noqonaysaa quwadii bay soo gelaysaa. Imaamada markaysaga dadka la tujinayo waxay u baahan tahay markaysaga quway u baahan tahay. Quwaday u baahan tahay waxaa soo gelaya cilmigii baa soo gelaya, salaaddii in la yaqaanaa soo gelaysa, qur'aankii in la yaqaanaa soo gelaysa, yacni kartidii lagu kacayaa soo gelaysa. Ya yacni mu'adinnimada saasi leh, adaankii inuu yaqaanaa ka mida quwadii iyo karti uu ku ilaaliyo adaanka inuu leeyahay. Ya haddaanu adaankii saxayn dee quwadii male, quwadii male. Haddii waxa weeye karti uu ku ilaaliyo adaankiiyo wakhtigiisa aanu lahayn, wakhtigana aanu aqoon, markaana waxa weeye quwadii male. Ashyaadu quwaday u baahan yihin waa kala duwanta. Ninka madax laga dhigayo, madax ciidamadoo kale madax looga dhigayo, waa inuu markaa caskarinimadii yaqaanaa, khibra caskariya waa inuu leeyahay, quwaday ka mid tahay. Waa inuu shajaaco leeyahay, Khibra caskariyana leeyahay. Haddaanu khibradii caskariga lahayn, quwadii uu u baahnaa mawdicaasi male, ma hayo. Ammaanaduna waxa weye iyaduna waa xaggii diyaanaday ku saabsan tahay, inuu qofkii ilaalinayo oo mas'uuliyadda uu dareemaayo oo siday tahay uga soo baxayo, ya aanu sagsaagayn ee uu marka uu yahay mid ilaalinaya marka uu. Marka labadan sifa calaa kulli xaal waxay yidhaahdeen waa labada lagu eego, yacni cid kasta oo wax loo diranayo ama mas'uul laga dhigayo ama shaqaale laga dhiganayo. Haddaad odhanayso markaysa waxaa sariirtanii samee, waa inuu marka waxa waya yani kartidii iyo awooddii leeyahay, mar labaadkana ammaanadii leeyahay. Ya haddaad xaaris ka dhigayso waa inuu quwadii iyo ammaanadii ku sugantah, laakiin meel walba sida u ansabkaabay ugu dhacaysa. Waata laga soo naqliyo Cumar bnu Khataab inuu yidhi, yani ashku ila Allaahi, yani waxaan Ilaahay uga cabanayaa ruuxa markaa qawiga ah ee faajirka ah iyo ruuxa markaa waxa weeye amiinka ah ee daciifka ah. Yani amiinkii hadduu noqdo daciif oo quwadii waayo, ama waxa weeye qawigii uu noqdo faajir oo ammaanadii ka maqnaato, taasaan Ilaahay uga cabanaya. Ya mawduuca Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu aad uga hadlaa kitaabkiisa la yahay Asiyaasa Asharciya fi islaaxi alraaci waalraciya ayuu aad uga hadlaa. Waayahay, Allah waxa uu yidhi: walamaa warada maaa Madyana, walamaa warada markuu gaadhay Muuse maaa Madyana, biyihii Madyan, ceelkii Madyan markuu gaadhay, wajada calayhi wuxuu kula kulmay ceelka korkiisa ama biyaha korkooda ummatan, yacnii koox buu kula kulmay min annaasi dadka ka mida, kooxdaasoo yasquuna waraabinaya aghnaamahum aryahooda ama mawaashiyahum xoolahooda waraabinaya. Wa wajada wuxuu helay oo uu la kulmay min duunihim, yacnii dadka sokadoodana wuxuu kula kulmay imra'atayni laba dumara oo taduudaani adhigooda celcelinaya, adhigooda celinaya. Qaala wuxuu uhi: maa khatbukumaa, sha'nigiinnu muxuu yahay, xaalkiinnu muxuu yahay, ee bimacnaa u waraabin weydeen adhiga? Qaalataa waxay yidhahdeen labadii hablood: laa nasqii ma waraabinno xataa yusdira ilaa ay fuliyaan alricaa'u kuwa adhyahan markaa raacaya la jooga ee waraabsanaya, kuwii raacaya dee la waraabinaye, ilaa ay fuliyaan ay aghnaamahum ama mawaashiyahum aryahooda ilaa ay fuliyaan ma waraabina bay yidhahdeen. Wa abuunaa aabbahayana shaykhun waa oday kabiirun weyn oo da'ah, oo bimacnaa isaguna waxaweye wax ma waraabin karo, annagaa dani nagu qabsatay. Waxaa laga qaadanayaa in camalada qaarkood dumarku qaban karaan, khaasatan haddii da daruura keensato. Fa saqaa lahumaa waa u waraabiyey labadoodii ayuu u waraabiyey. Uma tawallaa dabeedna waa jeestay ila dilli harhka intii ka ahaatuu u jeestay, yacni geed harhkii. Fa qaala wuxuu uhi: rabbi rabbigayow, innii anigu lima anzalta ilaya kii aad igu soo dejisay, yacni igu soo dejin doontee ay siin doontee min khayrin cunto ah ama min khayrin maal ah, faqiirun waa u baahnahay. Yacni limaadu waxay ku tacalluqdaa faqiir. Fa jaa'athu waxaa u timi ixdaahumaa labadii dumara, labadii hablood mid ka mida u timi, tamshii xaalay soconaysay u timi, cala istixyaa'in waxay soconaysay kaa'inatan cala istixyaa xaalay tahay mid xishood ku sugan ayay soconaysay. Qaalat waxay tidhi: inna abii aabbahay yadcuuka waa kuu yeedhayaa, wuxuu kuugu yeedhayaa liyajziyaka si uu kaaga abaalmariyo ajra maa saqayta lanaa ay ajra saqiika lanaa, waraabintaad noo waraabisay mushqaayadeedii si uu kuu siiyo ayuu kuugu yeedhaya. Ahlucilmiga qaar waxay yidhahdeen taa uguma tegin inuu mushqaayadda yacni ka qaatee, laakiin odayga horta inuu u tago, ila tan tabarruc buu u sameeyey, mushqaayad inuu ku qaato kuma talagelin. Marka sidiisaba horta odayga soo arko u tago, ila xaqu dayf baabuu yeelanayaaye, ayuu marka waxa weeye markaa u raacay. Falammaa jaa'ahu markuu u yimi odaygii u yimi, damiirka haadu odaygiibuu u noqonaya. Waqasa calayhi, waqasa uu ka qisooday Muuse calayhi odayga uga qisooday alqasasa ay almaqsuusa warkii laga qisoonaayey. Qaala wuxuu yidhi odaygii: laa takhaf ha baqin, najawta min alqawmi aldaalimiin, waad ka badbaadday duulkii daalimiintae xadgudbay Fircawn iyo ciidamadiisii waad ka badbaaddee, ha baqin. Oo Madyan isagu ma xukumo, amarna kuma leh, halkan kuugu iman maayo. Qaalat ixdaahumaa waxay tidhi labadii hablood mid ka midii: yaa abati aabbahayow, ista'jirhu ajiir ka dhigo, shaqaale ka dhigo.
Ina khayra man kii waxa ugu wanaagsanaaday ista'jarta ay ista'jartahu ajiir aad ka dhigato shaqaale ka dhigatay waxaa ugu wanaagsan alqawiyu ka xoogga badanee alamiinu ammaanada badan. Kanna waa qawi. Quwadiisa maxay ku aragtay? Waxay culamada qaarkood yidhaahdeen ceel marka waxa weeye yacni daboolan oo yacni dhagax weyni saaran yahay oo dhagaxaasna 10 nin ay qaadaan buu keligii qaaday, keligiiba ka tuuray. Xagga ammaanadana maxay ku aragtay? Ammaanadana waxay yidhaahdeen wuxuu ka baqay in markaa dee marada dabayshii wax ka faydo, sidaas aawoodee wuxuu yidhi tilmaan aan kaa horreeye, dee aad adigu soo dabagal. Halkaana ammaanaday ka garatay baa la yidhi. Wallahu aclam, kolley saasay yidhahaan culamadu. Qaala wuxuu yidhi odaygii, innii anigu uriidu waxaan doonayaa an unkixaka inaan kuu guuriyaan doonayaa ixda bnataya labadayda hablood midkood haatayni oo labadan ah mid ka mida inaan kuu guuriyaan doonaya. Waxaan kuugu guurinayaa calaa an ta'juranii inaad markaa waxa weeye ii shaqayso ajiir ii noqoto 8 xijaj, yacnii 8 markaa sano raacitaanka adhiga la raaco inaad shaqaale iigu noqoto ayaan markaa taasaan markaa kuugu guurinaya, yacni kugu xidhaya. Fa in atmamta haddii aad dhammaystirto 10 10 haddaad dhammaystirto 10 sano, fa min cindik, yacni ay fatamaamu dhammaystirkaasi ama falitmaamu min cindika xaggaagu ka ahaadee laazim kuguma ahayn. Wamaa uriidu ma doonaayo an ashuqa calayk korkaaga inaan dhibana ma rabo, inaan ku dhibo ma rabo. Satajidunii waxaad ii heli doontaa ila kulmi doontaa in shaa allaahu hadduu ilaahay doono min alsaalixiina kuwa saalixiinta mid ka mida inaan ahay baad igula kulmi doontaa ama igu aqoonsan doontaa. Qaala wuxuu yidhi Muuse waa aqbalay, daalika baynii wa baynak, daalika kaasi xukunkaasi arrinkaasi baynii aniga dhexdaydu ahaadiyo wa baynaka dhexdaada, saasaa inoo ballana. Ayama alajalayni labada muddo mid kastoo ka mida oo qadaytu aan gutaba falaa cudwaana calaya xadgudub korkayga kuma sugna. Wallaahu allah calaa maa naquulu wakiil, waxaannu markaa odhanayno isaga ayaa markaa loo tala saarto, isagaa ka markhaatiya. Falammaa qadaa Muusa alajala wa saara biahlihi, falammaa qadaa markuu gutay Muusa Muuse alajala muddadii lagu ballamay markuu gutay oo u dhammaystay, wa saara uu socday biahlihi ehelkiisii uu la socdoo kaxaystay, reerkiisii waa kaxaystay. Aanasa wuxuu arkay min jaanibi tuuri buurta Tuur dhinaceeda wuxuu ka arkay naaran dab buu ka arkay, dab ayuu ka arkay. Buurta Tuuru Saynaa ayuu dhinaceeda dab ka arkay. Goor habeenina waa la joogaa, dhaxanna waa jirtaa, waddadiina waa yaro garan waayeen. Qaala wuxuu yidhi Muuse liahlihi ehelkiisii wuxuu ku yidhi, xaaskiisii wuxuu ku yidhi, umkuthuu sugnaada, innii anigu halkiinnaa ku sugnaadoo jooga, innii anigu aanastu waxaan arkay naaran dab baan arkay. Yacnii aanasa waxaa loo isticmaalaa weheshiga. Dee marka waxa weeye qofku markaa uu arko isagoo cidlo maraya, yacni markaa uu arko dee dad iyo wuxuu markaa u maleeyo inay markaa dad yihiin, dee waa nooc weheshigiina waa iska jiraya. Innii anigu aanastu waxaan arkay naaran dab baan arkay, lacallii aatiikum minha bikhabar, waxaan rajaynayaa inaan idinka keeno bikhabarin war inaan idinka keeno ayaan rajaynaya, aw jadwatin, yacni war xaggii waddada ah, waddadii xagga inaga xigto war ku saabsan inaan idinka keeno ayaan rajaynaya, aw jadwatin ama qori inaan idinka keenaan rajaynaya min annaari daba, qori dab leh inaan idinka keeno, lacallakum tastaluun, si aa u kulaashaan oo dhaxantan iyo aa ka kulaashaan dabkaas. Falammaa ataaha markuu Muuse yimid dabkii, nuudiya waa loo yeedhay min shaati'i alwaadi togga dacalkiisaa looga yeedhay oo codku uga baxay, dacalkaasoo al aymani midigyeeyo midigta xiga, shaati'a laga sifeeyo ama waadiga laga sifeeyo, shaati'ayna usii badantay. Fi lbuqcati Xaaluu shaati'u ku sugan yahay buqcadda gudaheeda ku sugan yahay, buqcadda ama makaanka meesha gudaheeda uu ku sugan yahay, almubaarakati la barakeeyey. Ka beddelo min ashajarati geedka xaggiisa looga yeedhay oo codku uga baxay, min shaati'i baa laga beddelayaay. An yaa Muusaa, maxaa loogu yeedhay? Waa la fasirayaa. Yaa Muusaa, Muusow, antu waa tafsiiriyo. Innii anigu ana allaahu allah baan ahay, rabbulcaalamiina khalaa'iqdoo dhan rabbigood baan ahay, saasaa loogu yeedhay. Wa an alqi casaak, ushaada tuur baa loogu yeedhay. Ushaad sida tuur, dabeed waa tuura. Markiiba waxay noqotay markaa mas bay noqotay, yaa mas ordaya oo nool oo weyn weliba ayay noqotay. Falammaa ra'aahaa, markuu ushii arkay Muuse, haadu waxay u noqonaysaa ila alcasaa. Falammaa ra'aahaa, markuu Muuse ushii arkay, tahtazu xaalay dhaqdhaqaaqaysa uu arkay, kaannahaa jaannun, aad bahal hoose mooddo. Waxay dhaqdhaqaaqaysaa kaannahaa jaannun, xaalay shabbahayso bahal hoose. Wallaa waa jeestay, mudbiran xaaluu dhabar jeedinayo ayuu jeestay. Meel wada cajiibuu la kulmay moogta. Goortuu joogaa waa habeen, yacnii habeen madow buu joogaa, meel cidla'a buu marayaa, dhuluu yaqaana ma aha, keligii buu yahay. Dab buu meesha ka arkay, wuxuu sii dad baa shidanaya u tag. Meeshii buu yimi, qof kuma arag. Geed buu arkay qoyan oo dabku ka baxayo, geedkuna ma qallalle, waa qoyan yahay. Dabku waa sii holcayaa marba marka ka dambaysa, geedkana cagaarku ka bi'i maayo, qofna lama joogo. Waa shay la yaabo. Sidii yaday tahay loo dhawaaqay, ma arkayo cidda u dhawaaqaysa. Yaa usha tuur baa la yidhi, ushii buu tuuray uu sitay, bahal baa soconayaa bay noqotay, bahal soconaya ayay noqotay. Wax wada cajiiba baa meesha kala kulmay. Wallaa mudbiran, wallaa waa jeestay, mudbiran xaaluu dhabar jeedinayuu jeestay, walam yucaqib mana soo jeesan. Markaana waa loo dhawaaqay, yaa Muusa, Muusow, aqbil, soo qaabilo, soo jeeso, walaa takhaf, ha baqin, innaka adigu min alaaminiina, kuwa aaminka abaad ka mid tahoo nabadgelyaad haysataaye, cid wax ku yeeli mayse, ha baqin ee soo noqon. Usluk yadak. Qisada halkan Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa Nebi Muuse xaaladdani qabla nubuway ahayde, odaygii inuu u soo bandhigay inuu labada hablood mid u guuriyo, laakiin muddada uu markaa 8 sano ah uu markaa u shaqeeyo, adhiga u raaco, sidaas markaa inuu yacni markaa u soo jeediyey ayaa markaa ku sugan. Haddaad 10ka dhammaystirtana dee waxa weeye adiga xaggaagaad ka dhammaystirtay, laakiin laazim kuguma ahayn. Laakiin shardigu waa maxay? Waa 8 sano. Cardiga noocaas u soo bandhigay. Siiqadan inaan caqdigu ku xidhmayn bay culammadu sheegeen, laakiin waa arrin ka horreeyey yidhahdeen caqdiga. Ee caqdigii waxaa lagu xambaarayaa markii dambe in markaa waxa weeye dib laga guntay. Kolley waa sharcu man qablana, oo waxaa dhici karta dee sida sharcigeenna inayna waafaqsanayn ayaa suuragala. Lafdigan oo kale shareecadeenna kolley caqdi kuma xidhmo oo kuma guntamo, laakiin waa sharcu man qablana, yacni innaga marka waxa weeye xaggeenna kolley cibaaradaa kuma xidhmo. Saasay u leeyihiin culamada qaarkood. Waxaa lagu xambaarayaa in cibaaro kale in mar kale uu caqdiga markii la aqbalay dib loo guntay baa lagu xambaaraya. Waa haddii laakiin sharcigeena dee tamaam waafaqsan tahaye, laazim ma aha inay waafaqdaa, laazim maaha inay waafaqdaa. Waxaa dhici karta in wax ay ku kala duwan yihiin baa suuragala. Cardiga noocaasee loo bandhigay wuu aqbalay. Weliba wuxuu markaa uu yidhi ma doonaayo inaan ku dhibo, wamaa uriidu an ashuqa calayk, inaan ku dhibo ma rabo. Waxaanad igu ogaan doontaa inaan markaa dee wanaagsanahay oo si mucaamalo wanaagsan baan kugula mucaamili doonaa, kuma dhibaayo. Dabeedna wuu aqbalay, qaala dalika baynii wa baynak. Laakiin muddada ma ballanqaadin ilaaba ilaa taa yacni markaa 10ka inuu gudan doono, taa ma ballanqaadin. Ee waxa ugu markaa yar ayaa markaa ballanqaadku ku dhacaya. Laakiin haddaan ta yar guto, yacni markaa dhibi iguma sugna oo yacni xadgudub korkayga kuma sugna, eedna man falin. Haddii ta ka wanaagsan uu sameeyana waa ka sii fiicanta. Marka muddadii waa dhammaystirtay. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi ta dhammayska tiran buu la yimi, atamahumaa wa akmalahumaa.
Labada muddo tii tamaamka badnayd ee dhammaystiranka badnayd ee kamaalka badnayd ayuu sameeyoo la yimi. Qadaa atamahuma wa akmalahuma. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.